Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiio kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, guddida joogtada ee golaha guurtida iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee daruurta ku dhex maraysa gobolkaasi Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku tegay gobolkaasi Sool. Wasiirka ganacsiga Somalilan oo xadhiga ka jaray rugta ganacsiga ee Somalilan. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reemiiga oo xadhiga ka jartay dhaam weyn oo laga hirgeliyey gobolkaasi Hawd. Wasiirka qorsheynta Somalilan oo kulan la yeeshay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen warkaan idin hayna, haatanna isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee daruurta ku dhex marayso gobolkaasi Sanaag, sida uu warkaasina inoogu hayo Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dagaalku ku dhex maraya deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, gaar ahaana degmada Dararweyne. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxaa ugu baaqaya beelaha ku diriraya deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, siba degmada Dararweyne, inay si degdega ay u joojiyaan colaadda soo noqnoqonaysa ee dhex taala labada beelood ee walaalaha ah. Madaxweynaha Somalilan ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa ugu baaqaya inay colaadda ay demiyaan oo alle ay ka cabsadaan, hoosna ay u eegaan dhiigga bilaa micnaha ay u daadinayaan ee ay agoommaha iyo goblanka ay kaga dhigayaan hooyooyinka iyo carruurta. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in sideedaba dagaalka aanu wiil ku dhalan, hase yeeshee uu wiil ku dhinto. Madaxweynaha Somalilan oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in dilka iyo dhiigga micno darrada ku daadanaya aanu dadkeenna ka go'in, waxaana uu soo jeediyey in wixii ismaandhaafa ee jira lagu dhammeeyey isaafgarada, lana tixgeliyo nabadgelyada, isxaqdhowrka darisnimo iyo wada noolaanshaha deegaanadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxda dhaqanka ee labada dhinac ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan deminta colaadaasi, una hoggaansamaan ciidamada amniga ee ku howlan arrintaasi, garab buuxana ay ku siiyaan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Somalilan waxa uu tacsi u dirayaa dhammaanba ehelada dadkii ku nafaya dagaalkaasi iyo guud ahaanba shacbiga Somalilan. Inta ku dhaawacantayna waxa uu alle uga baryayaa caafimaad taama inuu siiyo. Waxaanu mar kale ku celinayaa in nabadgelyada loo hoggaansamo lana joojiyo colaadda. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo u fara dhuudhuban arrintaasi uu faray inay ka howlgalaan sidii loo xakamayn lahaa colaaddaasi, islamarkaana loo joojin lahaa sida ugu dhaqsaha badan.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray mashruuca tirikoobka iyo tayeynta shaqaalaha dowladda.
Waxaa saaka gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan si rasmiya uga bilaabmay tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda oo ah barnaamij ay wado hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somalilan. Muuse Biixi Cabdi oo dahafuray barnaamijkaasi oo ahaa mid qaran ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid lagu ogaanayo tiradooda iyo tayadooda dhammaanba shaqaalaha dowladda, waxaana uu horseed u noqon doonaa helitaanka shaqaalo tirsan oo tayaleh, islamarkaana qaranka u qaban doona adeeg ama shaqo looga baahan yahay, halka ay dowladduna qof kasta oo shaqaalaha ay siin doonto waxa uu xaqa ugu leeyahay marka uu si fiican u guto shaqadiisa. Waxaana la iswaafajin doonaa aqoonta qofka shaqaalaha ah, shaqada uu qaranka u haya iyo mushaarka uu qaataba. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo furay shirkaasi, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shaqaalaha dowladda lagu abuuro kalsooni shaqo oo aan musuq iyo dhayalsi lahayn. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Halkan ujeeddadaanu ka leenahay tirintan iyo hubintan shaqaalo waxa weeye, waxaynu doonaynaa inaynu dadka ku abuuro Qaran ahaan iyo shaqaalahaba kalsoone ah inay u socdaan wax waliba si hufan oon musuq lahayn. Waxayna tahay dowladdu waxay ku dhisan tahay waa aaminaadda dadka. Waxaa laynaga rabaa haddii dowladda leeyahay iyo shaqaalaha inay dadku ku qancaan inaynu ugu adeegayno si daacada oo aan lahayn musuq ama aana tirsanayn qofka cadaalad darro lagu dulmaayo awoodda dowladda. Waxayna tahay waxaynu ka cabanaa dowladda ahaan iyo dal ahaanba shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo. Waxayna tahay dhibka ah ee dhaqaalaha haysta iyo qofka aan dhaqaalaha haysana caadigiiba uu aaminsan yahay cashuurta uu bixiya. Hadduu yahay taajir lacag badan laga qaado iyo islaanta tamaandhada warata ee waratada maalintii wax laga qaada iyo qofka shaqaalaha ee mushaara yar qaatee wax laga jaraa, haddii ay aaminsan yihiinoo dowladdu ay si cad u soo dhigto lacagtaa ay ka qaaday in halkii loogu talagala ay ku dhacayso, inaynu wax badan dhibaatooyinka ka bixino oonu isku filaansho ku dhowaanayno oonu baray badan ka baxayno. Marka xukuumad ahaan waxaa laga rabaa inaynu taa hirgelino. Si taa loo hirgeliyo waxaanu ka bilownay inaynu shaqaalaha dowladda ogaano. Waxaa soo noqnoqotay in dowladdu ay mushahar badan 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 bixiso. Waxaa soo noqnoqotay in mushaharkaasi inta badan in badanoo kamida dad aan shaqayni qaataan ama qof aan jirinba. Waynu hubinaynaa. Waxaa loo tirinayaa in la ogaado yaa shaqeeyey, muxuu xaq leeyahay qofka shaqeeyey. Midna waa ognahay dadka mushaharka la siiyaa weri kuma filla, taasina waxay keentaa niyad jabka iyo musuqa. Si taa looga baxo waxaynu ogaan tiradaynu u baahannahay imaka. Waxaynu deetana ku dadaalay wixii laynoo dhiibay ee qaranka cashuur ahaan lagu soo ururiyaana inuu si fiican oo halkiisiia oon musuq lahayn galo. Waxaynu ku daray shaqada in loo sinaado oo qofku ku soo galo tacliintiisa iyo aqoontiisa. Intaas waa higsigeenna, laakiin hawl badan oynu hareeraha kala joognaa baynu u baahanna.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in haba yaraatee aan wax shaqaalaha la eryayn, hase yeeshee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay kor u qaadayso tayada shaqaalaha iyo tirintoodaba. Isagoo arrintaasi ka hadlaya mar kale madaxweynaha Somalilan waxa uu yidhi:
Maanta tana waa bilow, shaqaalaha lama eryaayo, shaqaalaha lama riixriixayo. Waxaynu hubsanaa imsaa inoo shaqeeya, imsaa naga dhiman. Qodob kalaa markaa isna inoo yeelo shaqaalaha. Shaqaalaha wuxuu noqonayaa shaqadu qofku daabuu ku soo galaa, daana inuu kaga baxa si dadkii kale daada yaraa u soo galo shaqada. Si aynu taa u helno waa inaynu raacinaa hawshan qorshihii dadka gaboobay xuquuqdooda lagu siin lahaa. Qofka 40 50 sano soo shaqeeyey waa inuu beshan helaa haba yaraadee oo uu ka baxa meesha oo kii ka yaraa uu soo baneeya. Howlaha maanta aynu bilaabnaa waa kuwaasi ka kooban yihiin, waynu wada guntanaynaa, allana waa u baryaynaa. Dadka xilku saaran yahay guddida shaqaalaha iyo shaqagelinta waxaa laga rabaa cadaaladda ugu badana shaqada. Annaga waa ku daba joogaynaa, shicibkuna waa nagu eegayaa. Waxaynu ku dadaalay inay noqoto sida ugu cadaalad badan. Bini'aadam baynu hayo kolley balaa gaafo iman doonaaye aynu hawshaa ku dadaalno. Taasaa loo bilaabay, waa ugu mahadnaqaya wasaaradda iyo hay-addaba.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somalilan Marwo Hinda Jaamac Gaane oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweystay barnaamijkaasi.
Run ahaantii maanta arrintan aynu u joogno ee ah daahfurka madax tiriska shaqaalaha qaranka waa arrin muhiimad weyn runtii iyo xigmad badan u xambaarsan qaranka Somalilan. Laba arrimood labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somalilan imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda, imisaa bilaa camala. Taas waa muhiimadda koowaad, in la ogaado cid waliba bosishinka ay joogto inay u qalanto iyo inay mid ka sarreeya u qalanto ama mid ka hooseeya u qalanto. Sidoo kale waa in la ogaado miisaaniyadda sanad walba maxaynu ku talageli karnaa. Markaynu ognahay tirada aynu nahay ee aynu ognahay tirada shaqaalaheennu yahay, waxaynu ogaan karnaa miisaaniyadeennana inagoo og sanad walba intee in la eg ayaynu shaqaale qaadan karnaa, xirfadahee baynu se u baahan nahay inaynu ku kordhino. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa dhiirigeliyey ama dabada ka riixay, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo walbanka inaga caawiyey intaba.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaka Axmed Maxamed ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan uu yahay mid lagu kobcinayo islamarkaana kor loogu qaadayo aqoonta iyo tirada shaqaalaha dowladda.
Maanta waxaynu daha furaynaa bilowga laba kaclaynta qaranka oo ah in la diyaariyo shaqaale wanaagsan oo qaranka Somaliland siiya adeeg tayeysan. Waxaynu kobcin doonaa xirfadooda, xoolahooga iyo dhammaan waxay agab iyo adduun iyo arrin bayna uga baahan yihiin si ay adeeg wanaagsan u bixiyaan. Sidaynu ognahay, dowladnimadu waxay bixisaa waa nabadgelyo, adeeg iyo horumar nabadeed. Maanta waxaynu diyaarinaynaa adeeggii ummadda dadkii bixinaya shaqaalihii qaranka. Madaxweyne, saaka waxay noo diyaarsan qorshihii iyo qalabkii iyo arrin iyo adduun waxay arrintaasi nooga baahnayd. Saaka waxaanu bilaabi doonaa madax tirintii shaqaalaha dowladda. Marka la tiriyo, tirinuun maaha madaxweyne, waxaa diyaarsanaya dhammaan taye iyo tababaro iyo qorsheyn iyo qalabayn iyo wixii au wasaaradaheena kala duwan iyo shaqaalaheena ugu baahnaa si qaranka loogu tisqaadiyo hanaan wanaagsan iyo heer sare oo ku horumaro. Munaasabadaasa maanta inoo bilaabmaysa. Waxaanu ka bilownay madaxtooyada qaranka. Waxaa la hubin doonaa qofku shaqaalihii shaqada helay leeyahay, aqoontii au ku mishaar qaadanayay ma leeyahay, si dadka hooseeyanayna ugu soo qaadno, kuwa ka baxayna eenu soo dhammaystirno. Saaka waxaa bilaabmaya 70kii cisho eenu u qabsanay hawshaas inay kusoo dhammaystiranto.
Barnaamijkan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee Somaliland ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka bilowday gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay ku mari doontaa dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka jira, islamarkaana ay ka howlgalaan shaqaalaha u shaqeeya qaranka Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladda. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku tegay deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolkaasi Sool.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigoodii hore ahaa deegaanka Gambadha oo 30 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ayaa haatan ku sugan deegaanka Tukaraq oo 70 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku sugan waxa ay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay ula dhaqmeen shacbigooda halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale waxay tilmaameen weerar kasta oo ku yimaada inay u fududahay inay difaacaan, welibana ay gaadhaan dhammaanba xuduudaha Somaliland. Sidaasi daawadayaal ad arkaysaan, ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo fulinaya waajibaadka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 123 ee waajibinaya in ciidamada qaranku ay u xil saaran yihiin sugidda xuduudaha dalka, ayaa waxaa fadhiisimada hore ee deegaanka Tukaraq oo 70 kilomitir u jira magaalada Laascaanood socdaal nabad ah ku tegey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ku weelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo barasaabka gobolka Sool iyo saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi hore ugu sugnaa oo joogay taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada jiidda hore iyo guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Dareenka wadaniyadeed iyo kan difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ay ka siman yihiin saraakiil iyo ciidan dhammaantoodba.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jiidda hore Jamhuuriyadda Somaliland oo salaantaada iyo soo dhoweyntaada diyaar u ah.
Waxaan ku soo dhaweynayna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada la socda jiidda hore ee meesha la yidhaahdo Tukaraq, 7 kilomitir goob ka horeysa. Ciidanka qaranka wuxuu halkan degay oo qabsaday 8-dii bishan, muxuu ahaa, bisha koowaad 8deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin.
Aniga oo ah Gaashaanla Sare Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf, madaxa hoggaanka madaafiicda goobta, ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno,
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan xadkii Somaliland ay lahayd.
Halkan aanu joognaa waa meel ka horeysa Tukaraq 7 kilomitir oo u jeeda dhinaca xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga Somaliland, taas oo waajib ku ah ciidanka qaranku inuu qabsado hawshiisa, hogaaminna uu noogu ahaa iyo taliyaba taliyaha guud ee ciidanka qaranka sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kuu sheegaynaa annagu waxaanu qabsanay waajib aanu lahayn, iminkana waxaanu diyaar u nahay waajibka iyaga wixii ka hadhay ee xuduudaha sugistiisa inaannu dhammaystirno.
Madaxweyne, waxaan tusaale ka yar kaa siinayaa jiidda hore ee ciidanka qaranku ku jiro, halkan oo ah buurta la yidhaha Laba Madaxley, deegaankoodina uu yahay deegaankii horena barhkeed kan ahaa, maantana ay u jiraan 6 kilomitir. Annagana waxaa dhiman ilaa xuduudku intuu naga horreeyo waajibaadkii aannu qaranka u haynay ma dhammaystirree wuu dhiman yihi. Rati laba la siiye baa layidhi dhalkufaan ma leh. Halkaannu nimid inaannu ku faanna iyo in naloogu gadangado midna maahee, weli wuu dhiman yahay waajibaadka yagi.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kulley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafiyan waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaalaheedna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay. Waayo dhiigga Soomaaliyeed midna midna ma rabno, xaggan iyo xaggaa midnaba, laakiin waxa weeye inaan nabad ku wada noolaano oon jaar wanaagsan noqonno oo wixii khilaafaadana nabad lagu xalilo ayaa baan jeclahay.
Barakaatu. Sidaa saraakiisha iyo taliyuba uga dhawaajiyeen, waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeenna waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeenna u jiro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo. Waxba hadalka sii dheerayn maayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, uga mahad celinaya ciidamada, khaasatan xasiloonida iyo deegaankaanu soo maray oo meel kasta calanka lala taagan yahay oo dadku macnaha bannaanka taagan yahay oo u diyaar yahay, macnaha ay ka muuqato kasbashada iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta ay u oomanaayeen in qarankoodu ku soo fido oo deegaanka maamulku soo gaadho. Hadalka inta nuxurkiisa waxaa iga dambeynaya madaxweyne ku-xigeenka. Aan ku soo dhaweynaya Cabdiraxmaan, ku soo dhawow.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan na soo gaadhsiiyey. Marka hore mahadda Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuriyan halkan maanta u jooga dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn na jooga maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka. Waxaan maanta idinku nimidnay oo halkaa u soo joogsanay colaad maaha, waxaan u nimidnay inay idiin mahadnaqno oo idin baarigno. Waxaa kaloo nimidnay inaad idinku waanino ama idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan, ood mar walba aan ogahay akhlaaqadda iyo dhaqanka ciidanka Somaliland maanta muddadaa uu jiray sida u soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo, inaad dadka aad la dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan. Waajibkiina aada idinkoo fushanaya wax daandaasi idinku yimaada mooyaane inaad maaragtay saa la sheegay xuduudda intaa inoo dhima ka dhiman dalkeenna waxaynuga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka ka sii dhacdo.
Axmed Jaamac Faarax iyo Cabdicasiis Maxamed Maydhax, telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, jiidda hore ee deegaanka Tukaraq.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa intii uu ku sugnaa deegaankaasi Tukaraq waxa uu dhagax dhigay mashruuc laga hirgelinayo deegaankaasi Tukaraq.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay oo ku sugnaa deegaanka Tukaraq ayaa waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen dhammaanba hormuudka bulshada deegaanka Tukaraq. Sidoo kale waxa ay soo kormeereen adeegyada arrimaha bulshada iyo duruufaha ku gadaaman. Kulan ballaaran oo ka qabsoomay deegaankaasi Tukaraq oo dhex maray madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa iyo bulshada deegaankaasi ayaa waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen arrimaha ay u baahan yihiin iyo duruufaha ku gadaaman.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo iyo qalbi furan, annagoo ah deegaanka Tukaraq, ama aan nidhaahno jiidda dheer ilaa meesha uu laamigaas ka galo Garowge. Waanu ku soo dhoweynaynaa inay noo yimaadaanna. Ilaah baa mahad leh, waa uga mahad celinaynaa.
Shacaab ahaan baannu idiin soo dhowaynaynaa. Dalkan idinkaa dawladu ah. Dadkan halkan joogaana 27 sanay bilaa dawlad ahaayeen. Somalilanna ma soo gaadhin, mid kaloo sheegataana ma soo gaadhin, bannaankaasay joogeen. Iyagaa iskood isu maamulayey, kala nabadgelayey, xeer iyo xanaan lahaa, halkaa ku sugayey ciddii u timaadda.
Marka waxaan idin leeyahay, Tukaraqi waa degmo ka mida gobolka Sool. Haddii aad timaadeenoo xukuumaddeedii maanta timi, waxaannu ka sugaynaa waxqabadkii loogu talagalay oo hore nooga baaqday.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Saleybaan Yuusuf Cali Koore iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dadweynaha deegaankaasi uga mahadnaqay sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen ciidamada qaranka iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxa ay halkaasi ka sheegeen in xukuumaddu ay ku wareejisay isla maantaba deeq daaweyn ah oo loogu talagalay in si deg deg ah wax loogaga qabto baahiyaha caafimaad ee halkaasi ka jira. Arrimaha ay sida gaarka ah mas-uuliyiintani u taabteen waxaa ka mid ahaa duruufaha ku gadaaman xaruntii cashuuraha ee maamulka Garoowe uu shacbiga ku dhibaatayn jiray. Waxaa kale oo ay dhagax dhigeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu goobo kala duwan oo ay ka mid tahay dayr lagu xayndaabi doono dugsiga waxbarasho ee ku yaala deegaankaasi Tukaraq iyo weliba ballaarin lagu samayn doono dugsigaasi. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenku uu isla maanta dhagax dhigay ballaarinta iyo dib u casriyeynta MCH-ka ku yaala deegaankaasi oo baahiyo iyo duruufo kala duwan ay ku gadaaman yihiin.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gurigaagii labaad. Waxaan ku leenahay welcome to home. Ma tihid gurigaagii labaad baa timi, gurigaagii koowaad baa timi. Tukaraqi meel Somalilandna weeye. Waannu u mahadnaqaynaa sida fiican ee mar walba ay dadka ula dhaqmaan ciidamadu. Waannu ku ammaanaynaa, waannu ku tixgelinaynaa.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa caafimaadku wuxuu u yimaadaa si isdaba jooga. Somalilan ilaa iyo intii ay soo socotay dalka wax dhibaato kala kulmay ma jiraan. Bashbash iyo barwaaqo iyo badhaaraa lagala kulmay.
Daawadayaal, goobtan aad arkaysaan goobta amaba xarunta xafiiska u ahaan jirtay kastamka maamulka Puntland. Halkan ayaa waxa ay ku qaadi jireen cashuuraha gaadiidka ka yimaada Somalilan iyo maamulkaasi amaba maamul goboleedka Garoowe. Waxaana ka muuqata inaan guud ahaanba aanay goobtani lahayn nidaam amaba muuqaal xafiis. Haddaba daawadayaal, waxaanu halkan ku waraysanay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somalilan, islamarkaasina xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ee Somalilan kana soo jeeda deegaanka. Ugu horreyn waxa aanu weydiinay xildhibaanka bal hadda halkan iyo goobtan inuu nooga warramo waxa lagu qaban jiray amaba ay tahay.
Meeshani waxay ahayd meeshii nimankii hore ee meesha ka tegey ay joogi jireen ee dadka ay ku dhibi jireen ee cashuurta ku qaadi jireen. Waad arkaysay iminka intaynu dhul soo marnay, meel keliya oo social service wax ka qaban jireen ma jirto.
Lacagtaa waxaa loo isticmaali jiray in dadka lagu abiyuusgareeyo, waxaa lagu isticmaali jiray in Garowe loo qaado. Waad arkaysaa xitaa bini'aadminimada way ka baxsan tahay, meelihii hilibka lagu qali jiraad mooddaa.
Waxaan ballan qaadaynaa inaannu sida ugu dhaqsaha badan loo dayactiro kastamkan, wasaaradda maaliyadda u dayactirto. Waxaan kaloo halkan kaga dhawaaqayaa sida ugu dhaqsaha badan in iyadana biyaha loogu soo jiidi doono magaalada Tukaraq.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadka sharafta badan ee reer Tukaraq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee karaamada leh eed noogu soo dhoweyseen degmadan Tukaraq. Waanad ku mahadsan tihiin runtii. Haddii maanta ciidankii qaranku idin soo gaadhay dhowaan, haddii aad soo dhoweyseen, waxaan runtii sidaa idiin sheegay wasiirku ambala idinku qaadaynaa. Mar haddii maanta maamulkii Somaliland ka mid ahaydeen, mar haddii soo gaadhay, waadna shifaysanaysiinoo waad noo samraysiina, waadna shifaysanaysiin, waad noo samraysiin. Wixii la qaban karo kolbay taalku yahana waa la qaban. Adeegyada aasaasigaa hadday iskuulka tahay ood u rabtaan, hadday ardayda ka badan tahay in la biiriyaad rabtaan waa la biirin oo ku filayn. Haddii iskuulka ardayda ku filaya oad leedihin deyrka waa loo soo xidhana, waanu soo xidhaynaa deyrka. Caafimaadku waa dhowr tallaabo. Waxaa la dhahaa qaybta horeysa health post baa la dhahaa, ka labaad waxaa la dhahaa MCH baa la dhahaa, ka saddexaad waa dhakhtar. Marka waxaan u malinaya waxa idin dhisan waa health post. Marka darajada waa ka dalaxsiinoo MCH baa idin dhisan oo dhagax dhigaynaa.
Barkhad Cumar Axmed iyo Axmed Jaamac Faarax iyo Cabdicasiis Maxamed Maydhax, telefishinka qaranka Somaliland, Tukaraq.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda u diray baaq nabadeed beelaha walaalaha ee daruurta ku dhex marayso gobolkaasi Sanaag, sida uu warkaasina inoogu hayo Xamsi Cabdi Qurbaani.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay, iyagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida uu qarankani ku naaloonayo.
Oo ka guurti ahaan iyo ka golo joogta ahaanba inaynu u dirno oo aan idhaahno baaq nabadeed baynu u diraynaa beelaha shaqaaqadda ku dhex martay Darar Weyne iyo Ceelaf Weyn. Waxaan leenahay nabadda macaankeeda iyo Ilaahay haydinku soo celiyo, deganaanshiyo iyo nabad ayaa wax ku hagaagaan. Waxaanu leenahay deganaanshiyaha iyo wanaagga dhadhankeeda Ilaahay ha idiin dhadhamiyo, nabad baanu idinku baaqaynaa.
War iimaanka isku celiya oo Ilaahay ka baqa oo wax allaale wix idinka soo kordhayaa ma jire. Gurigiinniba dab geliseen, guriga dabka ka daaya, qabooja.
Waxaan horta Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay soo celiyo quluubtoodii wanaagsanayd iyo wada noolaanshahoodii iyo isjacaylkoodii iyo ehlinimadii ka dhaxaysay. Ilaahay inuu soo celiyaan horta Ilaahay u baryaynaa, Ilaahay saasaan u baryaynaa. Waxaan leenahay haddii aad tihiin walaalayaal degmada Ceelaf Weyn, dhibaatadaasi wax ay idinka dhinta mooye waxa idiin kordhinaysaa ma jiro.
U horeysa waxaan tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku dhintay shalay Darar Weyne iyo nawaaxidiisa ee labada beelood ee isku dadkii dhexdooda ku kala dhintay. Tacsi baan u dirayaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii ay ka soo jeedeenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan ka intaa usii dhaafaya inta maxaanku idhaahdaa dhaawacantayna Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo ayagana. Waxaanu leenahay war joojiya, Ilaahay ka baqda oo joojiya dilka xaqdarrada ee isku haysa.
Waxaanu walaalayaal idinka codsanaynaa arrintu halkaa ay maanta taagan tahay ku joojiya, gurmadka kala kaxeeya, ha laysku soo gaadho. War Ilaahay diilada ha idinku soo celiyo, oo Ilaahay caqliga ha idinku soo celiyo, oo walaalnimadiinnii iyo dadnimadiinnii aad dadka jaarka ka ahaydeen Allah idin tuso. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay oo idinka baryaynaa arrintaa inta laysku soo gaadhayo inay halkaa ku joojisaan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee daruurta ku dhex marayso gobolkaasi Sanaag, isagoo soo jeediyey inay arrintaasi u baahan tahay gurmed.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa labada dhinac ka codsaday in ay nabadda u soo noqdaan oo walaaltinimadii ay soo celiyaan. Waxaana uu baaqaasi nabadeed guddoomiyuhu uu diray mar uu gobolka Awdal uga mahad celinayay taageeradii ay u muujiyeen wakhtigii doorashada, isagoo ka faa'iidaysanaya munaasabadaasi.
Waxay soo gaadhay ilaa maanta ilaa caawa warar naxdin leh oo ah inay colaadi ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn oo laba beelood oo walaalaahi ay hore dhowr jeer isugu dileen. Colaaddaa maanta ka soo cusboonaatay waxaa ku dhintay dad fara badan oo sida lay sheegay tiradoodu ka badan tahay dhowr iyo toban. Waxaa ku dhaawacmay dad badan. Labadaa beelood ee gaar ahaan wada degaa Dararweyne ama gobolka ama degmada gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, waxaan ugu baaqayaa in colaadda la joojiyo anoo idinka wakiila. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo soo noqdo oo caqliga loo soo noqdo. Waxaan tacsiyadaynayaa ciddii inaga geeriyootay dagaalka naxdinta leh. Waxaan Ilaahay uga barayaa inta dhaawaca ah in Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, salaadiinta, xukuumadda, guurtida, dhammaanteen inaynu gurma deg dega ka galno sidii colaaddaas loo joojin lahaa.
Xildhibaano iyo odayaasha gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee daruurta ku dhex marayso gobolkaasi Sanaag.
Xubno isugu jiray siyaasiyiin, abwaano iyo xildhibaano oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaale ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyn oo ka tirsan degmada Ceelafweyn, waxaanay bulshadaasi u soo jeediyeen inay wada hadal iyo wadaxaajood ku dhammaystaan wax kasta u dhexeeya labadaasi beelood.
Waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha, salaadiinta, intaba haddaynu nahay ummadda reer Somalilan, waxaan leeyahay colaadaha ka bilaabmay bariga iyo dadka lagu laayey, dadka faraha badan lee ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, waxaan leeyahay colaad qof baa ku dhinta ee qof kuma dhasho. Waxaynu leenahay berigii dhaweydii hore waa tii laysku laayey, waa tii Ilaahay abaar futada inoo geliyey. Maanta abaartii waynu ka baxno, xoolu waxba yaan geedo qoyan aanay cunine, xooluhu waxay cunayaan dhulku caws waa leeyahay, baadna waa leeyahay, biyana waa la haystaa. Waaryaan abaarta iyo cuqubooyinka iyo halaagyada Ilaahay inagu dhicine, colaadda ha la joojiyo.
Deegaankaa, isku isirkaa, isku abtirsiintaa, isku aabbaha iyo hooyada ah, isku noolkaa, isku dhoonka ah. Isku dhoonka waxaa la yidhaahaa geedka iyo dudunta isku baxa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala maanta fitnadu ay dhex taalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay fitnadaa intaa ku joojiyo. Balaaya daama la qabtaa bay leedahay ee daba la qabta ma leh. Somaliland iyo gobollada bari waxaanu baaq dheer u diraynaa ummadda Ilaahay dhibaatada dhex dhigay ee walaalaha ee dadka isku xiga ee isku ehelkaa ee cid walba iska xigta ee cadceedda iyo abaarta iyo roobka iyo gudcurka iyo maalintii habeenka mar wada hela.
Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga naxnay shalay markii aanu maqalnay. Waa wax aan runtii aad iyo aad u xun, waa wax qaranka iyo dadnimada iyo diinteennaba ku xun runtii in dhiig si yaroo fudud loo daadiyo. Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa dadkii waxaan sameeyey, waa dadka halkaa ku dhintay intuba iyo kuwa dhaacay, waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad isku degaana, waa isu abti, waa isu adeer, waa walaalo. Runtii waa dad wada dhashay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Runtii marka horeba in dhiig muslimiin la daadiyaa aad buu adeegay wax xaaran. Waynu ognahay halka aynu maaragtay diinteennu ay ka taagan tahay. Waa markii way soo noqnoqotay runtii dadkaa walaalaha wada dhashay dilka ee dilkaa isu geysanaya waa uu soo noqnoqday. Waxaan ugu baaqaynaa marka hore culimmada, Iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo bulshada qayb kasta, cid kastaaba ha ka qayb qaadato.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay kulan la yeesheen wasiirka cadaaladda iyo taliska asluubta, sida uu warkaasina inoogu hayo Xamse Qurbaani.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somalilan ayaa waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoona ka xog waraystay qorshayaasha ay wasaaraddiisu qaban doonto.
Wasiirka cadaaladda, iyadoo runtii ay jiri karto in wax badani kuu dhiman yihiin ka ogaashiyaha wasaaradda, haddana waxba kuguma seegana baanu aaminsannahay. Isla mar ahaantaana inay jiri karto qorshe howleed markii uu wasiir meer ka noqdo uu qabto, inuu samaysto oo ku camal falo, inaanu wax ka ogaanana aanu jeclaysannay, inaanu dabagal berito iyo maxaa kuu qabsoomay nidhaahnana waa wax meesha ku jira. Marka mudane wasiir, ku soo dhowow warbixinta.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo la hadlayay guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somalilan ayaa ka waramay waxyaabaha ay wasaaraddiisu ay qaban doonto.
Aniga Cabdiqani oo wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaan doonayaa oonu madaxweynuhu igu daba taagayay Mudane Muuse Biixi Cabdi, fikirka ugu weyn aan doonaya inaan intaan joogno aan fulino waxaa ka mid a, inkastoon golaha wakiilada ka hor sheegno wax badan, laakiin waxyaalo badan oo muhiima ayaa jira oon isleenahay dalka aan ka jirin inaan kusoo kordhino haddii la idhaahdo. Oo shalay ugu dambeysay aanu tiimkii qaban lahaa aan ka wada sheekaysanay, laakiin fan iyo dhaqaalo u baahan, oo ah OB-gii ka bilaamaya waraaq lagu qorayay ee ilaa soconaya xeer laalin ee tegay maxkamad ee marka dambena jeel gelaya ee waraaq u nahay, aan u bedelno dalkaa hadduu la idhaahdo database, ilaa OB ilaa uu ku gaadhayo qofku xeerlaalin marayo, xeerlaalinta markuu dhaafana maxkamadda uu gaadho, dabeedna maxkamadda markuu gaadho jeel qofka ilaa lagu ogaanayo intaa uu marayaba inaanu ka dhigno database oo aanu data ka dhigno hadduu ilaa yidhaahdo. Qodobka koowaad weeyaan doonna inaan fulino oo awoodda ugu badan saarno hadduu ilaa yidhaahdo intaanu joogno dalka wax ugu qabno oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo. Waa qodobka labaadee in moosinka maktabadii xasuuqa, madxafkii xasuuqa inaan isaguna samayno oon dhisnayn oon dadkiima ka rarno dabeedna aan dhisno ayaan hadduu ilaa yidhaahdo doona. Waxyaalaha ugu waaweyn la taaban karo, wax la taaban karo aan doona inaan dhisno ayaan qabanayno. Waxyaalaha ugu waaweyn labadaas shay baa ugu muhiimsan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somalilan Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa xadhiga ka jartay dhaab weyn oo laga hirgeliyey gobolkaasi Hawd, sida uu warkaasina inoogu hayo Cabdicasiis Caydiid Yamani.
Dhaambiyoodkan oo noqonaya kii ugu weynaa ee muddooyinka dambe laga hirgeliyey Somalilan ayaa waxaa laga bineeyey meel 4 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Dhaambiyoodkan ayaa qaadaya xaddi biyood oo dhan 50 cubic mitir oo u dhigma 6625 booyadood oo midkiiba ay qaado 40 foostoo biya. Waxaana uu qayb ka yahay mashaariico wada socda oo ay ka faa'iidaysanayaan badiba gobollada Somalilan. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jirayey dhaambiyoodka laga hirgeliyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo lagu qabtay goobta laga bineeyey dhaambiyoodkan ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somalilan Murule Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud wasaaradda biyaha, waxaanay ka warrameen muhiimadda mashruucan iyagoo dadka ugu baaqay inay ilaashadaan.
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc isku jira oo integrated ah, waxa la yidhaha integrated ama mashaariicda isku jirta ayuu ka mid yahay. Waa la yaabaya, waxa la leeyahay tolo maxaa biyaha oo keliya u geeya wasaaraddii deegaanka? Ma aha biyaha oo keliya, mashruucan mashruuc ballaaran buu ahaa. Neersariya ku jiray, barkadaa ku jiray, dhul la qabtay baa ku jiray, dhul aada u fara badan oo la qabtay oo laga shaqeeyey baa ku jiray, buuro soo rogmanaya oo sheekh oo kale ah oo maaragtay dariiqada oo kale oo jiidhayay baa ku jiray oo biyaha xagga sare laga qabtay. Mashruuc aada u ballaaran buu ahaa oo dhinac kastaba maaragtay gaadhay. Saddex intay ugu yar tahay afar gobol ka shaqeeyey, intay ugu yar tahay ama shan gobolba ka shaqeeyey aan dhahday. Mashruucaasi wuxuu socday intay ugu yar tahay 2 sannadood ama sanad iyo badh, sanadii 8 bilood, waana la kordhiyey oo ilaa 4 bilood oo dambe. Wuxuu ku ogyahay iminkuu ku egyahay muddadaasoo dhan waa laga faa'iiday.
Waxaa nasiib u yeelateen reer Balligubadle ahaan inaydun heshaan tijaabadii ugu horreysay dhaamkii ugu weynaa ee maanta xadka xuduudaha Somalilan dacal ilaa dacal ka ugu weyn ee laga qoday maanta ee bilowgaa. Mashruucanu wuxuu ku bilaabmay Si wada jira aad baa looga wada shaqeeyey. Wasaaradda deegaanka oo Wasiir Shukri hogaaminayso ayaa nahagaysay. Wasiir Shukri baa calaamadisay oo tidhi Balligubadla kow laga dhigaya.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Cali Maxamed Faarax iyo maayirka degmada Balligubadle Gura Iimaan iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka oo halkaasi ka hadlaya iyaguna ballan qaaday in ay dhaamkan ku fara adaygi doonaan islamarkaasna ilaashan doonaan.
Farxad weyn bay ii tahay. Anigu halkan waxaan joogaa 2 bilood, maantana waxaan joogaa xafladdii lagu furayey, lagu daahfurayey ballaygan weyn ee aynu maanta taagannahay, oo ay sida loo sheegay uu hirgelisay UNDP iyo Action Aid oo iska kaashaday iyo wasaaradda deegaanka iyo ka socotay Somaliland. Waa hadafkii Somaliland iyo waxqabadkii Somaliland. Waxaan leeyahay waa farxad bay ii tahay. Dadweynaha halkan haddii Alla yidhaha ka cabi doona, ka faa'iidaysan doona, waxaan leeyahay idinka xil baa idin saaran inaad ilaalisaan.
Horta maanta waxaa noo farxad weynaa balligii intii aynu 27kii sano aynu meesha joognay, balligii ugu weynaa ee gobolka Hawd laga qodo ayaynu dhex taaganay maanta, oo ah 200 mitir iyo 100 mitir oo lana dhigay bac. Horta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Marwe Shukri oo sahanka deegaanka ah oo suuro gelisay in halkan laga qodo balligan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa hay'adda UNDP oo ku bixisay dakhli fara badan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa bacdan goglan waxaa dhigtay Action Aid, ayadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ballan qaadaynaa haddii aanu nahay gobolka Hawd inaanu dayac tirno, ilaashanno, wixii kolba farsame ay jiran aan la soconno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Ariila oo ka socotay xafiiska UNDP ee Somaliland, waxaana ay si faahfaahsan u sharaxday islamarkaasna uga warrantay muhiimadda mashruucani ugu fadhiyo dadka deegaanka, iyadoo sheegtay in dhaambiyoodkan ay dadku ka faa'iidaysan doonaan xilliyada abaaraha. Dhaambiyoodkan ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxtar weyn u yeelan doona dadka deegaanka haddii ay ilaashadaan xilliyada abaaraha. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Maxamed Suleymaan Maxmed, telefishinka qaranka, magaalada Balligubadle.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laga hirgeliyey rugta ganacsiga ee Somaliland, sida uu warkaasina inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan xadhigga lagaga jaray dhismaha cusub ee loo hirgeliyey rugta ganacsiga Somaliland ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta sare ee rugta ganacsiga Somaliland iyo ganacsato kala duwan, iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay munaasabada xadhigga lagaga jarayey dhismaha labada dabaqa ah ee loo hirgeliyey rugta ganacsiga Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Shukri Jaamac Xulul, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey dhismaha loo dhisay rugta ganacsiga Somaliland iyo baahiyaha kala duwan ee uu ka dabooli doono ka rug ahaan.
Waxay rugta ganacsigu dulsaar ku ahayd hay-adda shaqaalaha. Saddex qolo yar halkaa ku yaalla inuu muxuu ahaa guddoomiyihii iga horreeyey Cabdiraxmaan Faarax Sugaal, Allah u naxariistee, oo markii la aasaasayay uu sameeyey ayay ilaa imika ku jirtay rugta ganacsigu. Halkan oo ahayd guryihii qaranka, xukuumadda, shaqaalaha dowladda ku jiri jireen, labadii madaxweyne ka horreeyey madaxweynaha imika, mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, ayaa labaduba siiyeen halkan. Imankuunbay suurto gashay in la sameeyo. Kolley qorshahan ganacsatahaan leenahay insha Allahu tacaala dhowaan, muxuu ahaa, insha Allah aan leenahay aa hirgelisaan ee noo qorshaysan waxa wey inay noqoto dhismaha dalka ugu dheer uguna qurux badan inay noqoto ayaa hamiga uu gaadhsiisan yahay, hadii Allahu yidhaahdo, haddii Ilahay noo suuro geliyo.
Wasiirada wasaaradaha maalgashiga, maaliyadda, diinta iyo awqaafta, ganacsiga oo iyaguna munaasabada xadhigga lagaga jaray dhismaha cusub ee loo hirgeliyey rugta ganacsiga Somaliland ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen doorka uu ganacsigu ku leeyahay kobaca dhaqandhaqaale ee dalka iyo deegaanada Somaliland, iyagoo xusay inay muhiim tahay in la xoojiyo sharciyada ganacsiga iyo kala xadaynta ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumaddan ka go-an in maalgashi la helo. Runtii waad dareemaysaan inaynu beryahan ka cabanayno shilinkeeniyo hoos usoo dhacay, sixir barar la socda. Waxaasoo dhanna sababteeda waxa weeyaan lacagteennii adkeydoo dibadda u baxaysa. Wax kasta oo ganacsatadeenu soo dejisaa waxay dee wuxuu ku taagan yahay lacag adag. Lacagtii adag marka suuqa laga doonayo waad dareemi karaysaan, inooma baxdo, ma daabacno, laakiin waad dareemi karaysaan qiimaha adhigay naga soo geli jirtay iyo meelo kale iyo xawaaladii wixiina iska wada yaraaday.
Waa in shuruucda iyo xeerarka dalka yaalla ee ganacsatada laga qaybgeliyey Waa in sideeda loo dabaqaa haddaynu doonayno inaynu noqonno dal xooga oo isku dhisan inaynu noqonno.
Maalka haysaan badanaaba maal yacni adeegiisii aa fiicnaysan weeye, waa maala ka ilaalisan ribadii, waa maala ka ilaaliseen xaaraantii, waa maala ka ilaaliseen xataa inaad zakada ka bixin weydaan.
Laysamada la qaado ee dowladdu ay qaado aad buu yaryihiin, laakiinse baac mushtarigu 100%, 100% in laysan uu qaataa fiican. 80% laysan ma qaataan, wayna baac mushtarayaan. Kan qaatana waa ku dulmi, dowladdana waa ku dulmi. Marka waxaan ku talin lahaa dadka ganacsatada, ha yaraado ha weynaado, dowladdu waxa ay wax ku qabatahay waa cashuuraha ay qaaday iyo laysanada iyo waxaa weeyaan in ay u qaadan inay cid kale wax siinayaan, in ay securitygooga ku ilaalinayaan, in ubadkooga ay ku ilaalinayaan, oo ay ka qayb galaan oo ay laysamada u diyaar garoobaan.
Master Hayle oo lagu casuumay munaasabadda xadhigga lagaga jiray rugta ganacsiga Somalilan, islamarkaasina ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda Etoobiya ee Somalilan, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ganacsiga ay wadaagaan labada dal ee Somalilan iyo Itoobiya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa la yeeshay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin kulan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xuseen Ibraahim Buuni ayaa furay kulan isbarasho oo u dhexeeya wasaaradda qorsheynta qaranka iyo hay-adaha caalamiga ah. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa saxaafadda xog ka siiyey qorshaha uu daaranaa kulankani wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Si aan uga wargelino inay ujeedada NDP 2 ama qorshaha qaranka ee labaad uu yahay sidii waddanka loo horumarin lahaa, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahina ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii uu u fuli lahaa mashruuca qorshaha qaranka ee labaad. Waxaanu ka wargelinay sida meelaha aan uga baahannahay in ay saaraan, ay naga caawiyaan. Waxaa kaloo aanu ka wargelinay sidii ay u fulin lahaayeen xeerarka u yaala hay-adaha. Waxaa kale oo aanu ka wargelinay in ay nala yeeshaan wada shaqayn joogta ah wasaaradda, oo ah meeshii ay hay-aduhu kasoo gelayeen waddanka ama gatewaygii, albaabkii. Waxaanu aad iyo aad ula dhacnay sida ay uga go-an tahay inay nala shaqeeyaan iyo sida ay uga go-an tahay inay mashruuca aanu samaynay ee NDP 2-ga ama mashruuca horumarinta qaranka ee labaad ay waxqabadkooga ugu saleeyaan. Marka kulankaasi si fiican buu noogu dhacay. Waxaan ku heshiinay inaan kulamo joogta ah la yeelan doono oo hay-ada. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka tari doonaan horumarinta qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somalilan Xuseen Ibraahim Buuni oo soo dhoweeyey kulanka dardargelinta qorshaha horusocodka xukuumadda cusub.
Aad baad ugu mahadsan tihiin inaydu nagala maanta aynu ka soo qayb gashaan kulankan aanu idinku casuunnay. Sida idinla wada socotaan, madaxweyne cusub ayaa loo doortay Jamhuuriyadda Somalilan, dowlad cusub baa timid, wasiirro cusub baa wasaaradihii yimid, marka laga tago laba saddex wasaaradood oo wasiiradii hore ay kusoo noqdeen. Marka kulankani waa kulan caadiya oo mar walba wasaaradda wasiirro cusub ay yimaadaan caadi ahaan dhaca. Marka anigii wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku waanu ku cusubnahay wasaaradda, sidaa daraaddeed baa maanta waxay noqotay inaynu kulan isbarasho aynu halkan iskugu nimaadno.
Geesta kale, halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan Profesor Cabdi Cali, waxaanu ka hadlay qorshaha u yaalla wasaaradda iyo sidii loo waajihi lahaa.
Waxaad filaysaan horta marka hore waxa weeye dee shirkan muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in la iskiin baro dee wasiirada cusub. Dowlad cusub baa timid, wasiirro cusub bay wadataa. Marka waxaa halkan fadhiya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiir ku-xigeenka Injineer Xuseen Ibraahim Buuni. Runtii marka hore dee waxaan doonayay dee inaad isbarataan oo waan iyagana idinkana waan soo iyaga iyo idinka labadiinaba, maadaama anigu aan ka soo horreeyey, waan isku kii soo dhaweynayaa. Dee waxaan doonayaa inaad isbarataan.
Agaasimaha guud ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan ayaa socdaal shaqo ku tegay gobolkaasi Saaxil, sida uu warkaasina noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somalilan oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Agaasimaha ayaa waxa uu kormeer ku soo maray xafiiska wasaaradda ay ku leeday magaalada Berbera, isagoo halkaasina warbixin ka dhageystay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ee gobolka Saaxil. Waxaana uu ka xog warramay xafiiskooda iyo sida uu shaqeeyo, isagoo sidoo kalena sheegay in ay howlahoodu ay si wacan u socdaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkani waa xarunta ugu badan ee diiwaan gelisa baabuurta laga bixiyo bileed nambarka iyo buug nambarka ee Berbera. Hawshu waxay u socotaa xafiisku 7da subaxnimo la furaa, 12ka waa la xidhaa. Haddana waxaa dib loogu soo noqdaa 2da duhurnimo ilaa iyo 6da galabnimo. Labada gelinba shaqaalu way shaqeeyaan.
La taliyaha wasiirka ee arrimaha gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka Fu'aad Axmed Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay socdaalkoodan ula xidhiidho sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen shaqada ay u qaabilsan yihiin qaranka iyo siday u shaqeeyaan xafiisyada kala duwan ee ay ku leeyihiin gobolada Somaliland.
Balse wakhtigan xaadirka ah, sida siyaasadda cusub ee xukuumadda cusub ayay garatay ay tahay in infrastructureka iyo gaadiidkaas oo kala maarmayn siyaasadoodii laga dhigo wax waadix ah oo bannaanka lasoo dhigo oo gaar ah, taasoo iminkana run ahaan, maxaan ku dhahdaa, booqashadan aan ku nimid ay tahay in uu agaasimuhu ku daahfuro dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku, oo la doonayo maaragtay qaybtan Berberi ay tahay qaybta ugu ballaadhan ee gaadiidka lagu diiwaangeliyo, oo la rabo in xataa maaragtay mustaqbalka waa alifkii, waa halkii ka bilaabmaysay maaragtay arrimaha gaadiidku.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cumar Sayid Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay socdaalkooduna ay ku mari doonaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
95%. Runtii xaruntan oo ah xarunta ugu muhiimsan ee gaadiidka marka koobaad lagala soconayo macluumaadkooda. Runtii booqashadeedu waa indhaindhayn iyo qaabkay shaqada u wadaan, siday ummadda ugu adeegayaan ayaan u kurgeli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ka samayn doonaa ribood wanaagsan oo ah halka ay joogaan maanta, halka looga dhaqaaqayo, sida loo horumarinayo, sida daatada looga dhigayo imikaas maalin walba u isticmaalaan, computerizer looga dhigayo oo filinka loo bedelayo, iyo wixii kale ee tusaale ah ee aynu runtii kaga mardhalinayno howlaha wasaaraddan ay u xil saaran tahay qaranka. Oo runtii gaadiidkana ay ogtihiin runtii howl badan in laga qabto ayay u baahan tahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey wasaaradda gaadiidka si ay ugu madax bannaanaato howlaha gaadiidka oo keliya. Markii hore waxay ka tirsanaan jireen howlaha guud iyo gaadiidka, marka gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland ayaa sheegay in hoosu dhac uu ku yimid qiimaha sarifka lacagta doolarka.
Gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland Cabdiraxmaan Awliye oo maanta warbaahinta ugu warramayey suuqa sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday in hoos u dhac ku yimid qiimaha sarifka doolarka, isaga oo xusay in shacabka Somaliland iyo sariflayaashaba ay dani ugu jirto in doolarku jabo, shilinka Somalilandna qiimo yeesho. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu soo dhoweeyey khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo uu kaga hadlayay sixir bararka aafeeyey dalkeena.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan soo dhoweeyo ballanqaadkii madaxweynuhu ee ku aadanaa wax ka qabashada sixir bararka, taasoo uu in badan soo darsay, muddo badanna ka soo fikirayey, guddi uu magacaabay oo baanku ku jiro oo ay wada shaqayn fiican naga dhaxayso, kaasoo uu madaxweynuhu maalintii dhaweed sheegay ee uu safarka ka soo noqday inuu wax ka qaban doono sixir bararka, ammaanka iyo arrimaha siyaasaddaba. Arrintaasoo qaybta sixir bararku ay si gaara noo taabanayso maadaama nahay sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, anaa nahay guddoomiyahoogii. Waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo rajadaa fiican ee uu shacabka u muujiyey iyo idiilada oo in badan la sugayey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa wixii lagu doortay, waa wixii shacbigu kaa sugaayey, waa arrin xasaasiya, waa arrin ku dhiirasho iyo ku dayasho mudan, waa arrin taariikhda kuu geli doonta. Waan kugu hambalyaynana haddaanu nahay bahda sariflayaasha. 3 milyan oo qof ayay noloshooda ku xidhan tahay oo ay saamaysay arrintaas sixir bararka, shaqaalaha dowladda, ciidamadii qaranka, boolis ama ahaadee shacbigii danyartii. Shilinkii maanta wax ku falasa oo wax ku kala iibsanaysaa ma jirto. Intii aad hadashay waxaa ka dhacay 30,000 oo shilin boqolkii doolarna u dhigata.
$4. Haddii ficil la raaciyana, madaxweyne, waxaan u malaynayaa inuu intaa uu shilinka Somaliland ka sii qaaliyoobi doono. Shacbigana waxaan leeyahay, ganacsatada, shilinkiina Aamina.
Maayir ku-xigeenka Burco, xildhibaana iyo tababare Jaamac Karaaciin ayaa kormeer ku tegay jaamacadda Burco.
Mayir ku-xigeenka degmada Burco, Xildhibaan Bidhi iyo Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo ka mid ahaa orodyahanadii caanka ahaa ee Somaliland, ahna khabiir iyo tababare, ayaa kormeero kala duwan ku sameeyey jaamacadda Burco, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan iyo xafiiska degmada Burco. Ujeedada kormeerkan ayaa ahayd dhiirigelinta waxbarashada, akhriska iyo qoraalka iyo sidoo kale u kuurgelidda horumarka ka socda Burco iyo dowladda hoose ay ka wado. Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, ayaa Jaamac Karaaciin ku tilmaamay haliyey howlkara oo dalkan wax badan geliyay, islamarkaana ah muwaadin Somalilander ah. Waxa uu uga waramay hanaanka ay jaamacadda Burco u socoto xilligan oo ah meel kudayasho mudan tacliin ahaan iyo muuqaal ahaanba. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday ayaa orodyahanka iyo tababaraha si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaana ay uga warameen waxqabadka dowladda hoose, iyagoo u faahfaahiyey in wadanka iyo gobolka Togdheerba u baahan yahay Jaamac Karaaciin. Tababare Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa tilmaamay in dalka uu xilligani ka bilaabayo ganacsiyo, islamarkaana uu ku faraxsan yahay imaanshiyaha Burco iyo Togdheerba. Gudoomiyihii hore naadiga akhriska iyo qoraalka Mustafe Cismaan Magaalo ayaa uga waayo waramay halka ay wax u marayaan naadiga 10 jirsaday ee Halkaraan, waxaana uu ka codsaday mas-uuliyiinta iyo ganacsatadaba dhulka danta guud ee ku yaala magaalooyinka dhexdooda si loo xoojiyo akhriska iyo qoraalka, maadaama ay xafiiskooda ku yaallo meel ka durugsan magaalada oo aanay dadku soo gaadhi karin. Xildhibaan Bidhi iyo Jaamac Karaaciin ayaa dhallinyarada firfircoon ee Halkaraan uga mahadnaqay guulaha ay ka gaadheen akhriska iyo qoraalka, dardaaranna siiye inay sii wadaan. Gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa geestiisa si weyn u soo dhoweeyey Jaamac Karaaciin, ugana warbixiyey waxqabadka dowladda hoose, waxaana uu tilmaamay in dhan kasta ay ka doonayaan inuu ka taageero. Tababaraha caanka ee Jaamac Karaaciin ayaa hadda hudheella iyo ganacsiyo waaweyn oo kale ka wada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid a
Dhalinyaro mutadawiciina oo ku nool dalka Somaliland ayaa muddooyinka dambe ku howlanaa sidii ay xoolaha nool ay u daweyn lahaayeen, iyaga oo khibradooda waayo aragnimo ku matelaya sidii ay u barteen ay ka qalin jabiyeen xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhallinyaradaasi iskood isu xilqaantay ayaa ku howlan xoolaha nool ee aynu leenahay ee la dayacay, kuna dayacan suuqyada bartankooda, sida dameeraha iyo xoolaha kale ee ugubka.
Kolley xoolaheen dhaqanaynay maanta waxaa laga yaabaa inaynu bulshadeeni fahantay, haddaan idhahdo idihii, riyihii, loodii iyo geeliba, oo wasaaraddu waxay bixisaa talaalo bilaa ama 2 biloodlaa oo soconaya guud ahaana dalkao dhan ka howlgala. Taas waxaan filayaa maanta wakhtigan ay taaganay inay naga haqabtireen dowladdii, inkastoo weli ay baahiyo jiraan. Urur ahaana maanta aanu ugu talagalnay inaanu wax ka qabanno oo bulshadan dhex yaalla waxay noqotay dameeraha amba xuquuqda dameeraha, daaweyntooda hadday noqoto, hadday xuquuqdoodii noqoto, hadday baahiyahoodii cunto ahaan iyo hooy ahaan iyo hurda ahaan bay noqoto.
Midda kale waxaa jirta iyaguna dadkii dameeraha raranaya oo aan ogeyn muhiimadda ay ku qabaan dameerahan oo u isticmaalo kaliya hata inay raraan ay lacag ka soo saaraan, taasi oon wadnayadana bal wacyigelinteedii inay nala fahmaan iyaguna.
Ururka daryeelka iyo daweynta xoolaha ama guud ahaan xayawaanka. Ururkani waxa weeyaan urur wadaniya oo markaa qabta waxyaabo badan oo ay ka mid tahay daweynta iyo maxaan ku dhaha daryeelka xoolaha. Guud ahaan markaaynu ka hadlayno xoolaha oo dhan, ururkani waxa aada iyo aada runtii farxad noo ah inaanu sanadkii saddexaad wadno howlo badan oo markaa aanu ku daweyneyno xoolihii. Runtii aada iyo aad bay taas muhiim noogu tahay. Ururkayguna wuxuu ka shaqeeyaa ilaa hadda gobolka Maroodi Jeex ayuu shaqo weyn ka wadaa. Shaqooyinka aanu qabanno waxa aan waxyaabaha aanu ka shaqeyno waxa kamid ah xoolaha oo dhan iyo gaar ahaan kuwa la dayacay ayaanu aada uga shaqeynaa.
Daawadalintaasina waxaa nooga eeg warkii tan iyo intaynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda liho ogolaado. Warkan warka xiga waxaan aniga iyo inta igala qayb qaadataba idinku dhaafaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.